Sidaad arkaysaan, maanta waxaan ka hadli doonaa, inta badanna aan ka hadlaa, qofka siduu naftiisa ku hormariyo, bulshadiisa ku hormariyo, akhlaaqdiisa, aadaabtiisa iyo noloshiisa si ay u noqoto nolol qurux badan, taasoo u baahan in waqti badan la geliyo, juhdi badan in la geliyo, oo iskama timaado. Haddaa aragtaan qof cilmi badan haysto, qof caqli badan, qof horumar gaaray, qof dhaqaalo badan haysto, qof magac iyo maamuus leh, haddaa aragtaan, dheedheel kumuusan gaarin. Wuxuu ku gaaray waqti badan ee uu geliyey, cilmi badan iyo xilli badan ee usoo jeeday, samar badan iyo dulqaad badan ee halka uu joogo qofka uu ku gaaro. Qof walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala abuurtay, oo Ilaahay uu u doortay inuu noqdo human being, bini aadan inuu noqdo u doortayna, waxa uu leeyahay wax isaga u gaar ah, unique talent ayaa la yidhaahdaa. Qof kasta wuxuu leeyahay haybad qurux badan oo Ilaahay uu siiyey oo isaga u gaar ah, ee dadka kale aysan la wadaagin, ee keligiis uu haysto. Haybadaasi, caqligaasi iyo ixtiraamkaasi gaarka ah ee lagu siiyey waa loo baahan yahay. Caalamka ayaa u baahan, bulshada ayaa u baahan. Maanta waxaa laga yaabaa inaad wax baratay, waxaa laga yaabaa inaad cilmi badan aada leedahay, wax badanee baahiyada bulshada ay qabaan inaad haysatid, laakiin ay adiga kugu abuuran yihiin, ay kugu jiraan, ee aada la dhimatid adigoo aanan dadka uga faa'iideynin.
Ma doonaysaa muuqaaladaada, sawiradaada iyo sidoo kale timelinekaada in lagaaga dhigo kuwa aada u qurux badan ee soo jiidasha leh? Muuqaalkan aad arkaysaan markiisa hore wuxuu ahaa sidan.
Ma doonaysaa muuqaaladaada, sawiradaada iyo sidoo kale timelinekaada in lagaaga dhigo kuwa aada u qurux badan ee soo jiidasha leh?
Markii la habeeyey ee la edit gareeyey, waxa uu noqday sidan. Ma doonaysaa muuqaaladaada, sawiradaada iyo sidoo kale timelinekaada in lagaaga dhigo kuwa aada u qurux badan ee soo jiidasha leh? Haddaba haddii aad doonaysid in si qurux badan lagaaga dhiga muuqaaladaada, laguu sameeyo logo, timeline iyo falaydyo, waxaan kuu haynaa adeeg qiimo jabana, isla markaana aad u bogi doontid. Haddaad u baahan tahay in laguu qabto adeegaasi, waxaad la xiriiri kartaa Cali Macaash oo si qurux badan kuugu hagar bixi doono, fiidiyoyadaadana kaaga dhigi doono kuwa soo jiidasho leh. Waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhowow.
Waxaan leeyahay walaalahayga, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtid, ogow waxaa tahay qof haysto wax u gaar ah, talent, unique talent inaad haysatid, taasoo loo baahan yahay. Maxay dadka aan haysanin waxaad haysatid inaad ugu deeqdid. Qofka marka uu noqdo bixiyo ayuu noqonayaa hele. Giver will be receiver. Qofka wax bixiyo ayaa wax helo. Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa ayuu noogu sheegay, saaqada Ilaahay wuxuu ku siinayaa aad ku sadaqaysatid ee aad ku caawisid ee aad ku kaalmaysid. Adigana Ilaahay risaq ayuu kuu furayaa, albaabada ayuu kuu balaqayaa. Laakiin haddaad tidhaahdid everything ana igu fiican yihiin, waxaan bartay, cilmigaan bartay is just my own, anaa iska leh, waxaan haysta anaa iska leh, haddaad tidhaahdid, adigana risiqaada ciriiri buu gelayaa. Maxaa yeelay balaq Ilaahay baa ku siinaya. Marka dhalinyaro, qof walba caqli iyo cilmi iyo karti iyo wax soo saar iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay si gaar uu ku siiyey ayaad leedahay. Nobody kulama wadaago, adiga iskale, Ilahay baa ku siiyey. Bini aadamka waan abuurnay, karaamo ayaan u yeelnay, weliba kor ayaan ka yeelnay. Ilahay qur-aankiisa ayuu ku yiri. So bini aadamka kamid tahay, because xoolo ma tihid, so you have something aad bixisa ayaad haysaa. Insha Allah sii share garey. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo bulshadeena. Aan isleeyahay waxbaad ka baran kartaan ama waxbay aad ka faa'iidi kartaan. Runtii aniga keli ma aha, wax badanaa idinka faa'iidaa, dhiiragelin badan ayaan idinka helaa markaad muuqaaladayda daawataan, ee aad iisoo mahad celisaan, ee aad i tidhaahdaan waxaasaan kaa bartay, waxaasaan kaa faa'iiday. Dhiiragelin bay ii tahay aada u weyn, maasha Allah. Thank you, Ilaahay ha idin xifdiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay idmo, shan qodob oo muhiim ah oo mar walba aan ka hadlo, kuwaasi oo maxay ahayd ku teedsan aadaafta qofka bini-aadamka ah. Qofka bini-aadamka ah maadaama la karaameeyey, Ilaahi subxaana watacaala karaamo siiyey, Ilaahi subxaana watacaala uu ka dhigay qof unique ah, karaamadaa la siiyey inuusan iska xanyoobinin oo waxaa la rabaa uu soo saarto. Haddaa aragtaan, inta badan waxaan ka hadlaa Kobaca qofka bini-aadamka, inaad kobacdid micnaheeda keli ma aha inaad kortid oo aada weynaatid oo aad sanad ku kordho ma aha, laakiin kobaca bini-aadamka waxa weyaan inuu caqli kuu kordho, inuu cilmi kuu kordho, inaad isbedel la timaadid, inaad horumar samaysid, inaad wax soo saar yeelatid, inaad noqotid qof bini aadam ah maskaxdan lagu siiyey aad ka shaqaysiisid. Maskaxdeena Ilaahi subxaanahu watacaala uuna siiyey inaba caadi ma ah. 11 bilyan oo unug oo inoo shaqeynaya ayaa ku jiro. Unug kastana waxbuu inoo hayaa. Haddii ka waran la dayaco ee aanba la fahminba inay waxaasi dahabkaasi Ilaahayna siiyey maskaxdeena ay ku jirto ee aan u baahana inaan wax ku qabsano, haddii aan la fahmin ka waran, maxaa noqonayna? Dameer malab ku raran. Soomaalidu way garanaysaa dameer malab ku raran. Waxaa la yidhi dameerka malabka ma cuno, laakiin anaga waan u baahanaa malabkii isagaa iska sito. Dhinac kale haddaan u dhigo, waxaa la yidhaahdaa dhurwaaga hilibka ayuu aada u jecel yahay. Marka uu arka daanyeerka wuxuu yidhaahdaa, "Balab kusii qaaday hilib waa nin waaye iyo nin gadaal iskaga wadwato." Micnaheedu waxa weeyaan markaa nimcooyinka lagu siiyey inaad intaad adduunka ku nooshahay ka faaideysato, dadka uga faaideysato ayaa loo baahay. Haddii maanta aada isweydiisaan ama qofka dhalinyarada aada weydiisid, "Maxaad jeceshahay inaad sameysid? Maxaad jeceshahay inaad sameysid?" Qofka waxa ugu horeysa ee uu kuleeyahy waxaa weeyaan, "Waxaan jeclahay inaan wax barto, waxaan jeclahay inaan horumar gaaro, waxaan jeclahay inaan aakhira u shaqeysto, jannada u shaqeysto, waxaan jeclahay inaan guri qurux badan dhisto, waxaan jeclahay inaan gaari qurux badan ku socdo, waxaan jeclahay inaan nolol fiican ku noolaado." Laakiin how, sidee? Laakiin ma garanayno. Just waa ognahay, waxaan leenahay, "Okay, aniga hebelaa helay, hebelaan rabaa." Tusaalo kale idin siinaya. Maanta haddii aad i daawataan, waxaa laga yaaba qaar badan ee aan dadki aan wax isla soo baranay, isla soo qaadanay dugsiga hoose, dugsiga dhexe, qaar aan isla soo qaadanay dugsiga sare, arday aan isla soo ahayn, qaar aan noloshii wax badan isla soo wadaagnay, oo maanta laga yaabo marka ay arkaan waxyaalahan aan ka hadlayo iyo horumarkan iyo waxyaalaha aan ka hadlayo, waxay u moodaan ama u maleeyaan maxay inaan aniga wax specially ama meel kale gooni aan ku noolahay. Waxaad ogaataan aniga Yurub aan ku noolahay, weliba wadan la yidhaahdo Norway, qaaradda Yurub ku yaala ama waqooyiga Yurub ku yaala. Nolosha way adag tahay, raaxo ma taalo, orod iyo maxay ahayd wax kasta inay albaabada kuusoo garaacmayaan adiga iyo in tuubada ay caano kaaga soo daadanayaan. Waxa Soomaalida ay aaminsan ma taalo. Fahmaysaan? Subaxi qofka wuxuu kacaa 6da ayuu kacaa, soo maha? 10ka fiidnimo asagoo tabcaan ayuu yimaadaa qofkii oo isleh, "Talow maxaad sidaanama kuu dambeysay?" Tabcaan ayuu seexanaya, subaxina wuu kala hayaa. Waxaa laga yaabaa inaana qado iyo casho iyo quraac saddexda karsanin, laakiin dadkiina Africa jooga saddexdaba inaad karsataan. Raaxo ma taala markaa. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaa is tirahda, "Xalo raaxay ku nooshahay, wadan raaxaad degan tahay, nolol fiican oo horumaraad haysta, everything is available for you." Sidaas maaha nolosha. Nolosha qof walba meesha uu jooga iyo intuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey sida uu ka dhigtay ayay u noqotaa. Halka aad joogtid, nolosha aad haysatid, sida aad ka dhigatid, raaxa haddaad ka dhigatid, raaxa ayaad ugu nooshahay. Qaxar iyo rafaad haddaad ka dhigatidna, sure, qaxar iyo rafaad ugu nooshahay. Waxaan marka rabaa inaan idin sheega, dhalinyaro, ma jirto raaxo iska timaado ee inta aad soo tahriibtid, Yurub timaadid, Maraykan timaadid, janno aad gelaysa ma jirto. Absolutely ma jirto. Nolosha waxay u baahan tahay qaxar weeyaan nolosha. Ilaah Qur-aankiisa ayuu ku sheegay, adduunka waxaa lagu keenay imtixaan. Imtixaankaasi markaad ka gudubtid, haddii aad ka gudubtid, ayaad gelaysaa jannadii. Imtixaankaasi haddaad ku dhacdo, dhaldhalaalka iyo nolosha kale aad run moodidna, dee waad garanaysaa meeshaad u dambeynaysa nolosha. Marka maadaama imtixaan ay tahay, adduunka uu wax yar yahay, intaa yar sidee baad uga faa'iideysan kartaa? Dadkaadii aad uga faa'iideyn kartaa, adigana aad u kasban kartaa waxaad la tagtid, sahay aad la tagtid iyo waxaad kaga tagtid dadkaada ee sadaqa kuu noqoto. Aan ku noqdo marka, qof walba wuxuu rabaa nolol raaxa leh, qurux badan. Haddaad weydiiso, "Maxaa rabtaa?" In badan markaad weydiiso, "War adigu Yurub maxaad u timid? Adu maxaad Yurub u rabtaa inaad timaado?" Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa nolol qurux badan oo farxad leh inaan ku noolaado." Waxaa la yidhaahdaa marka sacaadada nolosha. Sacaadada nolosha waxay ka kooban tahay tiirar. Haddii aad fahantid ay fududahay inaad gaartid, laakiin haddii aad fahmin way adag tahay inaad tiirashaasi ka gudubtid. Sacaadada nolosha inta adduunka yar aad joogtid maxaa loo yaqaanaa? Number one, inaad caafimaad haysatid. Haddii caafimaad aad haysatid, full health aad haysatid, Qodob kamid ah sacaadooyinka mid kamid ayaad haysataa. Dadkoo dhanna ma haystaan. Ilaahay subxaanahu watacaala kusii ugu mahad celi haddaad caafimaad haysatid. Number two, farxad. Sacaadada nolosha waxaa kamid inaad farxad haysatid. Haddii saaka aad soo toostay ee aad caafimaad qabto, jirkaada xubin kastoo kamid ay fiican tahay, ee waxaad cunto aad haysatid, ee aada nooshahay, ee aadan xabsi ku jirin, ee aadan isbitaal ku jirin, ee aad faraxsan tahay, farxad aad dareemaysid, hakuu yaraada hakuu badnaada, waxaad haysatid iyo nolosha aad haysatid aad ku faraxsan tahay, alxamdulilah dheh. Waa qodob kamid ah qodobada lagu gaaro sacaadada nolosha loo yaqaano, waa farxad, waa caafimaad. Qodobka saddexaad ee sacaadada nolosha loo yaqaano waxa weyaan inaad haysatid wealth. Wealth maxaa la yidhahdaa? Wealthiga dadka lacag bay u yaqaanaan. Lacagta waxaa la yidhahdaa rich. Qofka markuu lacag leeyahay rich waay, laakiin wealth waa qaninimo. Qaninimada markaa waxay noqon kartaa inaad qani ka tahay maxay? Caqliga iyo maskaxda iyo kalsoonida iyo noloshaada inaad qani ka tahay, cilmigaada diin iyo maadiba inaad qani ka tahay, diintana aad baratay, maadigana aad baratay. Sababto qofka markuu labadaa dhinac barto wuu isu dhamaystirmaya. Cidna ma qayaani karto, cidna beenbeen kuma waafsan karto, because diintii waa taqaana, maadigana waad baratay, cilmiga diini aad baratay. So waxaad haysataa qaninimo naftaada ayaad haysataa. So qofka sacaadada saddexaad ee qof kasta u baahan yahay waa inuu helo qaninimo. Dhaqaalaha way soo gelaysaa mar haddaad adigii aad tahay qof dhisan, dhaqaalihii wuu imaanaya, maxaa yeele adigaa baranay sida dhaqaalaha loo samaysto. Qodobka afraad ee sacaadada nolosha loo yaqaano waa inaad haysataa jeceyl. Jeceylkaasi dadka si qaldan bay u fahmaan, laakiin jeceylka waxaa weeyaan inaad horta number one marka hore adi naftaada jeceshahay, because qofka hadduusan naftiisa jecleen, uu isaga iska warqabin, saaka wuxuu kusoo toosay iyo farxadiisa iyo isku xirka xiriirka Ilaahay. Waxaa jira qodobo ah aan kasoo hadlay, saddex qodob oo ah xiriirka Alle, xiriirka naftaada iyo xiriirka bulshada. Inaad isku xiri kartid xiriirka naftaada adiga idinka dhexey markaad saxdid, waxaa saxmaya xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexey. So jaceylka waxaa laga bilaabaa naftaada. Horta naftaada ma jeceshahay? Muraayad inta aad tagtay weli ma tiraahdid, "Nafteeday, waan ku jeclahay, nafteeday, I love you"? Weli ma dhahda? Waa inaad isbartaa naftaada, inaad jeclaataa, because markaad naftaada jeclaata, naftaada waxaad ku hogaamin kartaa wax kaste ee wanaag ah. Waxaa laga yaabaa naftaada inaysan si dheeldheel kuula horkici karin ama kugu shaydaanka kuu raaci karin. Maxaa yeele naftaada markaad jeceshahay, you just care about naftaada. Naftaada markaad jeceshahay, waad ka taxadaraysaa, waad care garaynaysaa, wax u fiican ayaad u raadinaysaa, cilmi u fiican ayaad u raadinaysaa, horumar ayaad u raadinaysaa. Qofku markuu naftiisa jeclaado, the second one waxa weeyaan in qofka uu Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay. Weli intaad fadhiisato ma tiraahd, "Allah, Ilaahay, waan ku jeclahay, nimcooyinkaad isiisan kaaga mahad celina"? Weli ma tiraahd? Markaad tiraahdid ood Ilaahay u mahad celisid, naftaada aad Ilaahay ku xirtid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu naxariisanaya, albaabada wanaagga ayuu kuu furayaa. Qodobka jaceylka waxaa loo yaqaana sidoo kale inaad haysatid qof nolosha aada la wadaagtid. Nolosha waxay u baahan tahay waxa la dhahdo gender. Gender waxaa la dhahdaa laba qof oo isqabo, wiili gabar isqabo ama isjecel isqabo, way u baahan tahay nolosha. Maxaa yeele Xaawo Aadan markii la abuuray calayh salaam, Ilaahay wuxuu sii feertiisa ka abuuray gabar la yiraahda Xaawo. Maxaa loogu sameeyey? Because ma kala maarmaan. Gabadha waxay u baahan tahay jeceyl nin marka laga soo tago jeceylka reerkooda. Hooyadeed way jeceshahay, aabaheed way jeceshahay, walaalkeed way jeceshahay, laakiin jeceyl gaar ah oo jira ay u baahan tahay gabadha inay hasho ay u baahan tahay. Kadalik wiilko kale. Qofka marka uu haysto jeceyl qof uu rasmi u jecel yahay nolosha la wadaaga markuu haysto, waa qodob kamid qodobka sacaadooyinka qofka waxyaalo badan uu xeyndaabkooda ka gelay, comfort zoneka uu ka gelay. Afartaasi nolosha, sacaadada nolosha la yiraahdo, dadka bini aadamka way ka saman yihiin, laakiin waxaa jira qodob inoo dheer haddii aan nahay dadka muslimiinta, dadka haysta Islamic religion ee muslimiinta ah. Waxaa inoo dheer qodobka shanaad oo ah geerida kadib, bacd almowt, inaad jannada gashid. Geerida kadib qof walba wuxuu rabaa inuu jannada galo. Shantaasay sacaado shaqay rabaan, shantaba in loo shaqaystay rabaan, shantaba in la fahmay rabaan. Laakiin ka waran haddaadan ogeen oo aad tirahdo kale, "Ani waxaan rabaa nolol qurux badan inaan ku noolaado, ani waxaan rabaa janno inaan galo," laakiin you don't know dariiqi loo marayo iyo waxa aad u socotid ma ku caddahay. Shantaasi waxaa la yidhaahdaa shanta sacaado.
Oo midda ugu dambeysa ay tahay aakhiro, bacda almowt, janno inaad heshid. Everybody wuxuu raadinaa janno. Ilaah jannadiisa. Habeenka maxaan usoo jeednaa? Maxaan u dukanaa? Maxaan Ilaah u barinaa? Maxaa sunooyinka? Maxaa ina Ilaahay subxaana watacaala inoo naxariisto, albaabada jannada inoo fura, aan ka mid noqono kuwa ka caba darka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Soo maha? Yes. Shantaasi qodobba waxay u baahan yihiin oo sacaadooyin ah inaad u shaqaysatid shantaasi. Marka psychologically waxaa ka hooseeya shan kale oo ah tiirkii lagu kori lahaa, jaranjartii lagu kori lahaa. Shantaasi si aad u gaartid.
Ma doonaysaa muuqaaladaada, sawiradaada iyo sidoo kale timelinekaada in lagaaga dhigo kuwa aad u qurux badan ee soo jiidasha leh? Muuqaalkan aad arkaysaan markiisa hore wuxuu ahaa sidan. Ma doonaysaa muuqaaladaada, sawiradaada iyo sidoo kale timelinekaada in lagaaga dhigo kuwa aad u qurux badan ee soo jiidasha leh? Markii la habeeyey ee la edit gareeyey waxa uu noqday sidan. Ma doonaysaa muuqaaladaada, sawiradaada iyo sidoo kale timelinekaada in lagaaga dhigo kuwa aad u qurux badan ee soo jiidasha leh? Haddaba haddii aad doonaysid in si qurux badan lagaaga dhiga muuqaaladaada, laguu sameeyo logo, timeline iyo falaydyo, waxaan kuu haynaa adeeg qiimo jabana, islamarkaana aad u bogi doontid. Haddaad u baahan tahay in laguu qabto adeegaasi, waxaad la xiriiri kartaa Cali Macaash oo si qurux badan kuugu hagar bixi doono, fiidiyoyadaadana kaaga dhigi doono kuwa soo jiidasho leh. Waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhowow.